بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa barnaamijkeenii qisooyinka ambiyada ama wararka dhambaalsidayaasha. Qisada halkan aynu kusoo qaadan doonno waa qisatu Nabiyillaahi Huud calayhi salaam. Nabiyullaahi Huud Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo diray markii uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu halaagay reer qowmu Nuux. Markii Ilaahay subxanahu watacaala uu halaagay ee arlada oo dhan, Ilahay subxana watacaala uu tuufaan iyo biyo Ilaahay usoo diro, arlada Ilaahay subxana watacaala uu wada qarqiyey. Markaasaa Ilaahay subxana watacaala wuxuu soo diray Nabiyullaahi Huud, waxaanu usoo diray tolkii qowmu Caad. Qowmu Caad culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa Caad lagu bixiyey liannahum caaduu ila alardi, arlada ay dib ugu soo noqdeen markii arlada wax alle wixii joogay la wada halaagay, ilaa in yaroo Ilaahay subxana watacaala rumeeyey, Nebi Nuux raacay mooyaane oo doonta la fuulay mooyaane, intii kale oo dhan Ilaahay subxana watacaala uu halaagay. Waxa Ilaahay subxana wataala cidda ugu horreysay arlada uu ku beeray waxay noqotay qowmu Caad, reer Caad oo Nebi Huud Ilaahay subxana watacaala uu soo diray. Nabiyullaahi Huud Ilaahay qisadiisa 18 goor baa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay iyo magiciisaba. Suuratu Huud suurad dhammaystiranna Ilaahay subxana watacaala magaca nebigaas ayuu u bixiyey oo ah waxa weeyaan Suuratu Huud. Tolkii Ilaahay subxaana watacaala usoo diray qowmkiisii Caad ah, halkii ay degnaayeenna Ilaahay subxaana watacaala suurad buu ku magacaabay suwarka Qur-aanka ka mid oo Suurat Alaxqaaf. Oo Alaxqaaf waxa weeyaan waa meel ka mida Yeman, waana halkii ay degnaayeen reer Caad, halkii ay degnaayeen weeyaan Nebi Huud calayhi salaam, halkii Ilaahay subxana watacaala tolkiisa uu usoo diray weeye. Waxa ay ahaayeen reer Caad dad dahriyiin ah oo yani dahriga un rumaysan iyo waxa weeyaan yani aan Ilahay subxana watacaala qirsanayn, dad mulxidiina bay ahaayeen oo Ilahay subxana watacaala aan rumaysnayn. Maa yuhlikuna ila dahru kuwa kuwii lahaa. Kadalik aydan waxaa kaloo ay diidi jireen bacthiga iyo in lassoo saarayo aakhira ay jirto. Waana Carab bay ahaan jireen oo dad Caraba ayay ahaayeen, laakiin waa Carabta nooca loo yaqaano alcarab albaa'ida, waa Carabtii dhammaatay. Waayo Ilahay subxana watacaala sida inoo soo socota wuu wada halaagay, wax uu ka reebana Ilahay subxana watacaala ma jirto. Ilahay subxana watacaala waa ka yidhi: "Fahal taraa lahum min baaqiya?" Markii Ilahay subxana watacaala uu halaagay, miyay wax ka soo hadheen baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala dabcan markuu usoo diray Nebi Huud reer Caad, waxay ahaayeen reer Caad dad aad iyo aad u xoog waaweyn, waxay ahaayeen dad aqwiye ah, waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey karti in wixii ay doonaan inay qabsan karaan ee waxa weye adduun ah. Waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku manaystay awood. Waa sidii Ilahay uu yihi: "Waidaa batashtum batashtum jabbaariin." Haddaad doontaan inaad wax qabataan ama haddaad doontaan inaad cid ciqaabtaan, waxaad ciqaabaysaan si wax weyn weliba daran. Waxay ahaayeen dad mutaqadimiin ah oo xadaarad iyo waxaweye horumar waxaweeyaan leh. Waxay ahaayeen dad waxaweeyaan sinaacaad iyo waxaweeyaan yani farsamo yaqaan ah. Waxay ahaayeen dad xagga dhismaha iyo waxaweeyaan yani xagga yani xadaaraadka, xagga dhismaha ku saabsan iyo xagga dhaqaalaha iyo iqtisaadkaba ku saabsan, dad aad iyo aad ugu horumarsan bay ahaayeen. Waxay ahayn dad cajiib oo Ilaahay subxana watacaala awood uu siiyey, karti uu siiyey, xoole uu siiyey, awood waxweeyaan jismi ahaan oo jidhkoodu aad iyo aad u waaweynaa ayaa Ilaahay subxana watacaala uu siiyey. Ilaahay subxana watacaala waa ka tilmaamay fi suurati Alfajri: "Alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad." Ilahay subxana watacaala wuxuu yihi reer Caad yani iyaga qaar la mid a Ilahay subxana watacaala maba abuurinba. Lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Reer Caad cid la mida Ilahay subxana watacaala bilaadka iyo arladaba Ilahay subxana watacaala kuma abuurin. Waa awoodda Ilahay subxana watacaala uu siiyey. Suuratu mathalan Ashucara Ilahay wuxuu ku tilmaamay: "Watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun." Watattakhiduuna masaanica, waxaad samaysanaysaan waxyaalo farsamo yaqaan baa tihiin, dad wax weeyaan yani aqoontoodu ay horumarsan tahay xagga farsamooyinka iyo marka waxay lahaan jireen dhismooyin, waxay lahaan jireen waxyaalo badan inay sameeyaan. Masaanica lacalakum takhluduun, idaa batashtum batashtum jabbaarin fattaquu Allaha wa atiicuun. Marka markuu u nasteexinayay Nebi Huud calayhi salaam. Axibati alkiraam, Nabiyullaahi Huud Ilaahay mucjizada uu siiyey maxay tahay? Waa su-aal culamadu ay isweydiiyaan, oo nebi kasta Ilaahay subxana watacaala waxa uu la soo diray mucjizo uu siiyey oo dadku markaa ay rumeeyaan inay tahay mucjizo wax weeyaan yani khaariqulcaade ah oo caadada ka baxsan. Marka sida awgeed keensanaysay in tolkiisa qaarkood ay ku qancaan diinto, diintiisa ay soo galaan. Idan Nebi Huud calayhi salaam mucjizada Ilaahay uu siiyey maxay tahay? Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Suurat Huud markaynu eegno, fi suurati Huud Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamay markii ay ku yidhaahdeen: "Maa ji'tanaa bibayinatin wma naxnu bitaariki aalihatina can qawlik wma naxnu laka bimu'miniin in naqulu ila ictaraaka bacdu aalihatina bisuu."
Waxay ku yidhahdeen: "Maa ji'tinaa bibayina", wax bayino oo aad noola timi, wax caddayna oo aad noola timi aba yaraatay ma jirto. "Wamaa naxnu bitaariki aalihatina", ilaahyada iyo macbuudaadkaanu caabudaynana qaar ka tegaya manihin. Ilahay subxana wa tacala waxau tilmaamay mucjizadiisu inay tahay, wuxuu ku jawaabay, qaal: "Inii ushhidu Allah washhaduu annii barii'un mima tushrikuuna min duunih fakiiduunii jamiican ثuma laa tundiruun inii tawakaltu cala Allahi Rabbii warabbikum. Wuxuu tilmaamay mucjizadiisu waxay ahayd quwat lyaqiini billahi subxaanahu watacaala. Iimaankiisa ayaa aad iyo aad u xoog badnaa, yaqiinta Ilaahay subxana watacaala uu ku qabo ayaa aad iyo aad u sarraysay. Yacni dadka waxaasoo xooga leh, waxaasoo awooda leh, dadkii lahaa "Man ashaddu mina quwa", yaa naga xoog badan, dadkii ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu keligii usoo diray. Isagoo keligiiya ayaa haddana wuxuu leeyay: "Inii ushhidu Allaha washhadu annii barii'u mima tushrikuuna min duuni fakiiduunii jamiican", isugu kay taga dhammaantiin, waxa weeyaan imakra oo dhagar ii sameeya oo waxa weeyaan ishirqoola oo idila haddaad kari kartaan. "Fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun inii tawakaltu cala Allahi Rabbii warabbikum." Ilahay baa subxana watacala aan tala saaranaya. Marka ahlucilmigu waxay dhahan maxay quwat lyaqiini billah subxana watacala. Mucjizadiisu waxay ahayd tolkii loo soo diray, dadkii xoogga waaweynaa, keligii in loo soo diray, oo maca haada aanu ka baqan, wamaca haada cidda uu ku xidhnaa ee uu ka baqayey ee uu tala saaranayey ee uu caabuday inay ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala. Tolkiis waxay ku yidhaahdeen: "Inaa lanaraaka fii safaaha wa inaa lanadunuka min alkaadibiin." Waxaan ku aragnaa inaad ku jirto waxa weeyaan yani safaaho iyo yani nin waxa weye iska hadlay inaad tahay oo safiih ah oo iska hadle ah oo waxa weeyaan yani doqonnimo iyo waxbay u nisbeeyeen. Laakiin Nebi Huud calayhi salaam wuxuu yihi: "Laysa bii safaaha walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin." Waxaan ugu baaqay oo ugu yeedhay laba shay. Shayga koowaad oo ah addacwa ila tawxiid, oo ambiyado dhan waa maxay ay ka sinaayeen, oo ah "Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh", Ilaahay keligii subxana watacaala caabuda, cid kalena Ilaahay alla caabudinayna subxaanahu watacaala. Shayga labaad ugu baaqay waxay tahay: "Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuux wazaadakum fi lkhalqi basta." Waxaad xasuusataan nicmooyinka Ilahay subxana watacala uu idin siiyey. "Id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuux", markii reer Nuux Ilaahay uu halaagay dabadeed subxaana watacaala idinka uu idin keenay. "Wazaadakum fi lkhalqi basta", awood iyo ballaadhnaan iyo waxa weeyaan yani bastana Ilahay subxana watacala uu idin siiyey, dad dhaadheer oo balballaadhan oo xoog waaweyn Ilahay subxana watacala inuu ka dhigay. Markaasaa waxa weyan wuxuu xasuusinayaa: "Wadkuruu aalaa Allah", nicamka Ilahay subxana watacala xasuusnaada. Sida awgeed qofka muwaxidka ah ee Ilaahay subxaana watacaala yani caabudaya wuxuu u baahan yahay nicamka Ilahay subxana watacaala inuu xasuusnaado, oo Ilahay subxana watacaala uga shukri naqo, oo Ilahay subxana watacaala nimcada uu u tiiriyo. Wallahu aclam, wsala Allahu cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.